بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Janaayo 10-keeda 2020-ka, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulsha weynta reer Galmudug, in shaqadii iyo howlihii maamul udhisidda iyo dib ugelidda maamul goboleedka Galmudug oo soo martay steps ama qaybo kala gedisan oo dhammaantood wada muhiim ahaa ay meel kale oo muhiima maanta ay ka tillaabsatay, taas oo ah inaan maanta soo xulnay qaar ka mid a ama intii badnayd xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo muddo xileedkooda uu noqon doono laga bilaabo maalinta la ansixiyo ilaa 4 sano oo soo socota, haddii Alla idmo. Sida aada la socotaan, dhismahan iyo dib ugyeleelidda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, waxaana soo galay waqti iyo feker iyo isku soo jiijiidis iyo isku soo dhaweyn iyo isku keenid ay sameeyeen dhinacyada kala gedisan ee heshiiska ku ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa oo u mahadnaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanteed qeybtii lixaadka laheed ee ay ka qaadatay in arrimahaasu ay dib u dhismo maamul goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo mahad celinaynaa saamileyda siyaasadeed iyo cid kasta oo reer Galmudug ah iyo bulshada caalamkaba oo qayb ka qaadatay ayaguna in arrimahan laisku soo jijido, laisku soo dhaweeyo, lana dhiso Galmudug loo dhan yahay, layska wada dhexarko, loo siman yahay, la wada laxawsanayo ama nin walba uu dareemayo inuu asaguna qayb ka yahay. Mahadnaqdaas kabacdi, waxaan leeyahay ummadda reer Galmudug, maanta waxaad haysataan unugii aasaaska u ahaa dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemaynaa inuu ahaa ay ahayd shaqo culus, waan dareemaynaa inay ahayd shaqo aada iyo aad loogu kala aragti gudisnaa, waayo dadka oo tartanku ka dhexeeyey ama waada rabay xilka way badnaayeen, waxaa la raadiyeyna way yaraayeen. Waan hubaa inaan cid walba aysan sidii ay rabtay wada helin, laakiin annagu waxaan isku daynay in aan ku dadaalno intii karaankeenna ah inay noqdaan kuwii ugu mudnaa baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan isku daynay inta tabarnada inaan cadaalad u sameyno ummadda reer Galmudug. Waxaana rajaynayaa in maaragtay lagu wada qanco haddii Alla idmo, halkaasna aan ku soo xirno haddii Alla idmo in baarlamaanka labaad ee Galmudug oo unugii ugu horreeyey ee dowladnimo dowlad goboleedka Galmudug ah maanta aan fadhiisinay. Inta yar ee ka dhiman xubnaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan rajaynaynaa inaan kusoo dhammaystirno sida ugu dhaqsiyada badan, ayaguna ay sii galaan waajibaadkooda kale ee u yaalla oo ay soo dhammaystiraan dowlad goboleedka Galmudug dhammaanteed. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidii aan iskugu wada dul qaadanay, sidii aan iskugu wada dhimrinay iyo sidii aan usoo wada shaqaynay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.